Qodobka saddexaad wuxuu yidhi miisaaniyadda kabka ayaanu ka goosanaynaa buu yidhi, macnihii Lafta Gareen iyo dowladda Mayland ee Digil iyo Miriflaha ay iska leeyihiin. Sidoo kale lacago hadda aan ka haystaa jiruu yidhi Lafta Gareen oo aan kaga dheganahay oo xaq uu u leeyahay maamul ahaan, kuwaasna waan sii wiitaynayaa buu yidhi, uma sii fasaxaayo, lacagahaasi waa kaga sii dheganaanayaa. Wuxuu yidhi Xasan, ganacsatada Digil aw Miriflaha ee qowmiyadda Mayland iyagana lacagahooda waan xanibaynaa buu yidhi, waanu xayiraynaa. Annaga ma arkayse bangiyadeenna iyo akoonnadeenna macnihi ayay lacagta u taallaa, magaca Soomaaliya furahana annagaa haysana haddaan Hawiye nahay oo 00252 00252 annagaa haysana. Marka hadhowdii marka lacagtii oo xaqa ay ulahaayeen beesha caalamka ay soo dhiibtay oo ma arkayse macnihii dowladda federaalka xaqa ay ugu lahaayeenna, Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflaha waan ka jarayaa buu yidhi. Tan hadda ay xaqa u leeyihiinna oo xaqa ay ulahaayeenna waa kaga dheganahay uu yidhi, uma fasaxaayo, cunaqabatayn dhaqaale meeshaas waa ka saarayaa. Balaas wuxuu yidhi marka hadday istaageeri lahaayeenna dibad iyo dal, haddii dibad ay lacaga isaga soo dirayaan oo Hawiye ay kula dagaalamayaanna, xawaaladii annagaa fadhina, lacagihii dhuuntaan u fadhiisanaynaa buu yidhi. Ee ganacsatadooda wixii hantiilayaal ahna, hantida xoogga badan ee halaanbayda oo isku difaacayaanna, wuxuu yidhi waan ka xayiraynaa. Horta qodobka saddexaad madaxweynaha Soomaaliya xalay Hawiye markay u shiraayeen Digil aw Mirifle sidaasuu u sheegay. Qodob waayo xalay ma aysan seexan, hadalkii Lafta Gareen wadna xanuun buu ku noqday. Qodobka afaraad wuxuu yidhi ciidamada Masar iyo ciidamada Hawiye oo isla jira ayaan Baraawo geynayaa buu yidhi, Hawiyow ku bushaaraysta. Marka Baraawo aan geeyana waxay usii gudbayaan uu yidhi Baydhabay usii gudbayaan. Ciidamada Hawiye iyo ciidamada Masar Baydhabo iyagaa gacanta ku dhigaayo. Marka ay Baydhabo qabsadaanna, sidii Mukhtaar Robow 2018-kii Baydhabo looga soo xiray oo kale, loo soo katiinadeeyey oo kale, Lafta Gareen Baydhabaan kusoo katiinadaynaynaa buu yidhi. Haddaan Hawiye nahay Xamaraan keenaynaa. Markaasaa ma arkayse macnihi waxaan ka duubanaynaa filimaan anshax darro ah oo ma arkayse macnihi qaawanaansho ah ayaan ka duubaynaa buu yidhi, ama Baydhabaan kusoo dilaynaa buu yidhi. Mishinka marka lasoo qabanaayo haddii macnihii uu dagaalamo bartaasaan ku dilaynaa buu yidhi Lafta Gareen, si Digil aw Mirifle macnihii dambe macnihii madaxa kor aanay ugu soo qaadin, ay ugu quus noqoto, mar walba ay soo kici maagaan kii isku daya inuu xoreeyo madaxa macnihii in laga kawinayo si aan u dareensiino carruurtooda. Ma arkayse horta, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaasi afarta ah ayaa ugu muhiimsanaa isaga iyo beesha Hawiye shirkii xalay ay qaateen markay ka seexan waayeen hadalkii Cabdicasiis Lafta Gareen xalay toole uu ku yiri, uu ka yidhi Baydhabo markuu soo degay shalay. Yacnii Soomaalinimadu shahaadada cidna uma hayso, qof walba beeshiisuu aadayaa. Brobagandada beenta ah, wadaniyadda beenta ah, dee waxaasi ma shaqaynayaan. Qodobkaasi wuu la cuslaaday Hawiye, macnihii way isku noqdeen. Xalay oo dhan waxay gorfaynayeen sidii laga yeeli lahaa Digil aw Mirifle. Malagana dilaayo Digil iyo Mirifla nooga daran bay dheheen. Malagga qaar buu ka tegi karaa, qaar buu macnihii reebi karaa, laakiin Digil aw Mirifle majaacadii 92-dii ku dhacday Madiinatulmowt 10 jibaaran annagay nagu dhacaysaa bay yidhaahdeen. Adduunkana gaaja hadda ka jirta, macaawino ma leh, meel loo qaxayo ma leh. Nimankaasi hadday Afgooye soo fadhiistaan, custom ay dhigtaan, wallaahi bilaahi tallaahi ah dhammaanteen inferior-isaan noqonaynaa, maba jiri doonno. Iyagaan ku kala dardarsami doonnaa, qaar Daarood raaca, qaar Dir raaca iyo qaar Digil aw Mirifle raaca. Saddexdan qabiil ayaan noqon doonnaa. Kuwa hadda 0.5 kala leeyahay ayaa macnihii caymo noqon doonta, iyagaasaa roonaan doona. Marka waxay dhaheen waa in Digil aw Mirifle ma arkayse macnihii xaarkiisa aan ku fariisinaa, ma arkayse macnihii Adhisababa aan ku shubnaa, xitaa haddii Ibliis aan u soo kaxaysan karno waa in xabadna aynan ka reebin, aan tirtirnaa bay dhaheen.
Cadow ka xun Digil aw Mirifle uu Hawiye leeyahay ma jiro, si aan uga baxsanana ma leh, waana in Lafta Gareen laga dilaa. Kow, ninkaasaa fiilooyinka isku soo xidxidhay. Inahaasi markay joogto, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac bay war ka keeneen. Maantuu Xamar ku soo noqday, isagu Turkiyuu joogay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac sheerkiisii lacagtuu ka soo qaatay meesha Turkiga, shidaalkii Turkiga loo saxiixay, wixii ma arkaysa macnihii Xasan iyo ka dhexeeyey, isagana intiisuu soo qaatay. Haddaba Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayay dhaheen, niyow ninkan Baydhabaad u wadaa, Lafta Gareen inaad ku beddeshid baa rabtaa, ninkan maa naga daysid, Shariif Sakiin maa noogu beddeshid, ama Robow xataa maa noogu beddeshid, wax liita ama Farkeeti. Saasay ku doodeen shirka. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, nimayow dhegaysta, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma arkayse macnihii Imaaraadka iyo Turkiga ayaa hadda wata, waa wiilkooda, iyagaa la rabaa inay Baydhabo geystaan. Anugu ma faragashan karo, laakiin waan jeclaan lahaa in qof kale ma arkayse meeshaasi aan geyno haddaan Hawiye nahay oo ma arkayse macnihii magaca Raxweyn sheeganaya. Qodobka lixaad oo aan rabo inaan macnihii sir ahaan kuu siiyo Cabduqaadir, qodobka toddobaadaan dhihi lahaa, qodobka lixaad waa sheegay, ha kan ugu dambeeya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa heshiis, waxay ku heshiiyeen in isaga Baydhabo la geeyo, laakiin heshiiska uu feermeeyey baa ah meesha haddaan ku geyno, haddaan Hawiye nahay, Cabduqaadirow adigu magaca keliya madaxweyne ka tahay, laakiin ma arkayse annaga ayaa maamulanayna meesha. Haddaan nahay Hawiye annagaa maamulan doonna, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale meesha aan u geynay oo ma arkayse 5 kilomitir meel u jirtaa uu seexanayay magaalada Baydhabo, lacagta iyo maamulka isbaarooyinka iyo mashaariicda annaga aan dhuuqaynay, sidaasaan doonaynaa. Waxaana rabnaabay ku yidhaahdeen, uu yidhi Xasan, wax allaaliya waxaan rabno inaan noo fulisid, kaamamka hadda Baydhabo ka dhisan, dadkan macnihii lacagta caydha Yurub laga qaata ka badan Baydhabo ku qaadanaya oo adiga kaa dhashayna in Xamar qaxooti looga dhigo. Weliba waxay Xasan wuxuu yidhi Cadalle iyo Aadan Yabaal, macnihii dhulkan deexda ah, ma arkayse macnihii in loo soo raro qaxootigooda, meesha kaamam looga dhiso, waa dhulka Abgaal oo hadda ma arkayse macnihii cidna aan deganayn, meeshaasi in loo soo raro, meeshaasi hay-adaha adduunka inaan ma arkayse ugu keenno. Markaasi kadib wixii may ku hadlaaya oo qaxooti ah, Baay, Gedo, Bakool, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, dhammaan wixii ma arkayse qaxooti ah buushash in looga dhiso Cadalle iyo Aadan Yabaal ayaan rabaa buu yidhi, xataa Xamar aan ma arkayse lagu simin. Marka meeshaasi waxaa ka cad madaxweynaha Soomaaliya macnihii in uu doonayo in ma arkayse macnihii xitaa Raxaweyn Xamar aan u ogolayn, uu doonayo ma arkayse in caasimadda Cadalle uu la rabo iyo eroboorka meeshaasi in dhaqaalihii Digil iyo Miriflaha lasoo qixiyey ma arkayse inuu meeshaasi ayna ku kufsadaan, ayna ku dhacaan, ayna ku boobaan, ma arkayse condom ay kula fulfulaan, bilaa condom ay kula fulfulaan, la gumeeyo dadka Mayland. Marka sirta aan idinla wadaagayana horta waa taasi, iyadoon waxbana lagu darin waxna laga jarin. Dad fara badan ayaa bishimaha cuncunaaya, laakiin iyaguna jaanis baan siin doonaa. Balse laakiin waxaan xaqiijinaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa sidaasi ay ku shireen, sheekadana meel adag ay marayso, Hawiyana ma arkaysa macnihii dagaalka uuba laba jibaaray. Haradaasi ku taalla Baraawe in adduunyada noo qabta la yidhi, wax walba ku qaadatee noo qabta, idinkana macnihii dhunsada shidaalkaasi, shidaalkaasi dhunsada, qaata, booba, cid wax idin weydiinaysa ma leh, laakiin dhulkaa Raxaweyn keliya noo qabta. Marka arrinta intaasaa lagu gooyey. Qarannimada Soomaaliya halkaasay ku soo idlaatay, halkaasay ku soo dhammaatay. Dalka dagaal aan caadi ahayn buu galay. Kolley anigu waxaan u sheegi lahaa dadka Digil aw Miriflaha ama qowmiyadda Mayland meel walba ay joogaan in ay dagaal oo kala baxa ay u diyaar garoobaan. Dagaalka hadda dhacaya aad u jeedid waa dagaal daba jooga, ma arkayse wixii xalay lagu shiraayay magaalada Muqdisho iyo shirar hore u dhacaayey iyo ma arkayse macnihii ee hadallada Digil aw Mirifle ay hadleen, go'aankoodu ay caddeeyeen. Marka Lafta Gareen Iyo dowladdiisii iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye way kala fogaadeen, way kala dhaqaaqeen. Maalintii shalay ahayd jaraa'idka Somaliland, xataa telefishinka, meel walba waxaa lagu soo qoraayey faallada dheer hadalkii Lafta Gareen oo ma arkayse turxaan bixin badan macnihii laga sameeyey. Maantana Puntland waxay si toosa u taageereen Abdicasiis Lafta Gareen, ayay si toosa u taageereen iyo reer stateka Mayland in ay yidhaahdeen federaalismka inay ilaalinayaan dadka reer Mayland, taasoo Puntland ay u aragto badbaadada Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii sheekada meel culus bay maraysaa. Wixii intaasi ku soo kordhana waan isla joognaa. Walaalka isoo wacayow, live baad ku jirtaa. Live baan ku jiraa. Ma live kaa rabtaa inaad ka hadashid? Hello? Okay, live baan ku jiraa. Haddaa i weydiinaysid markaan live ku jirin ayaad i weydiin karaysaa. Walaalayaal, marka sheekada way culus tahay, meel adag bay gaadhay. Ma arkayse macnihii meydadka way cadad dhaafeen, meydad fara badanaa weli la iisoo dirayaa, laakiin anuu meydad kale inaan soo bandhigo diyaar uma ahi. Keliya kuwa hore waxaan u soo bandhigay itusoo itaabsi bacdama ma arkayse 24 saacadood xisaabtu ay taagnayd. Ma arkayse macnihii been weeye, Raxweyn guul ma gaadhin, ma arkayse Raxweyn wax ma qabsan karto, maadaama xisaabaadka meeshaasi uu gaarsiisnaa inaan xaqiiqada soo bandhigno. Walaal baa Soomaaliya inaga soo wacaaya. Walaalka ina soo wacayow, stuudiyaha ayaa joogtaa, war maa kugu jira? Ma hadli lahayd? Halow, halow.
Aad iyo aad, halow, aad iyo aad.
Waaya, dagaalka maxaa ku daraysaa? Maantay waa laisku jilba murxay, Digil aw Mirifle iyo Hawiye dagaalkooda toosu u bilowday. Maxaa ku daraysaa? 1500 askar, askar sahlan maahan.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigoo macalinka lugeeya ah iyo intana dhegaysanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad, mar saddexaad, assalaamu calaykum bacda salaam. Macalinka lugeeyow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Liibaan adduunye, liibaan aakhiraan kugu ducaynaynaa. Waxaa la yidhahdaa magacayga Aadan Xasan Idriis Seef Dheere, waxaana ka tirsanaya qoomiyadda Digil iyo Mirifle, waxaana joogaa Baydhabo. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku darsanayaa, maanta waa soo jeednaa, waana anfahansannahay inaan dagaalanno, iska dhicino. Waxa lagu gabanayo waa annaga, waxa nagu gabanayo waa cadowgeennaga. Waxaan maanta diyaar u nahay wax waliba ha nagu qaadato, wax walibana ishaan ku haynaa. Awal waa ogeyn, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay inaan xisaabtamno habeen, maalin, goor kastoo la joogo. Dagaalkana diyaaraan u nahay, macalinka lugeyow.
Waayahay, maxaa ku dari lahayd marka dagaalka maanta Hawiye ay soo qaadeen?
Waxaan ku dari lahay, Hawiyow waan ognahay laba magac haddaan maqalno: dhibaatada dalka, burburinta dalka, duminta dowladda, burburinta dhaqaalaha. Laba shay haddaan maqalnaan u naqaanaa beesha Hawiyo mase beesha Hiraab haddaan maqalno, sidaasaan u ognahay. Waxaan leeyahay qoomiyadda Digil iyo Mirifle meel kastoo ay joogto inay xisaabtanto, dagaalka ay ka qayb gasho, ha u diyaar garowdo. Ciidankanaga meel kasta oo joogana ha soo galo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho annagaa iska leh, ilaa xaduudka Kenya ilaa Etoobiya annagaa degan. Hadda kadib inuusan nagu gabanin Hawiyo, ousan na dilin ayaan go'aan ku gaarnay. Waxaan ogaanay 30 sano wax lagu gabanayay, waxa la dilaayey, waxa magacooda iyo maalkooda laysku darsaday waa Digil iyo Mirifle iyo inta la degto. Koonfur Galbeed go'aanay ka gaartay. Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, magaciisa Allah raajiyo. Kii lagu dayan lahaa, dalka dayactiri lahaa, dadka xureen lahaa, ugu digi lahaa meesha darana noo qabtay Lafta Gareen. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaana diyaar u nahay inaan isdifaacno, wixiina soo aada aan ka adkaanaan diyaar u nahay. Macalinka luge, waxaan kaa codsanaynaa idaacadda noo soo baxday, na baraarujisay, iftiinkana keentay ayaad adiguna ka mid tahay. Dood wadaag kastana diyaar ayaan u nahay. Xiriir wanaagsan, barasho wanaagsan, magacaagana ha raagaan ku leenahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Intaasi waxaa sii dheer ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumaddiisu ay lahayd Etoobiyaan la dagaalamaynaa, shacabow kaca, maanta idaacaddu soo istaagay wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya horaanna gacan bay noo siiyeen, haddana hadday ciidamo noo soo kordhinayaan diyaaraan u nahay.
Ee Masar haddaan ciidamo ka doonano, maxaana laga rabaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, walaalayaal, bal ka sheekeeya arrinkaasi, bal ka sheekeeya. Iskama warqabaan miya Xasan iyo saaxiibadiisu? Hawiyow ma oga miya? Macnihii Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay ciidamada, ma arkaysa, Etoobiya horey noo caawisay, haddana hadday noo soo kordhinayso diyaaraan u nahay, ha noo soo kordhiso ciidamada. Laakiin annagu haddaan ciidamo dooranno oo dal kale aan u tagno Carbeed oo aan dhahno na kaalmeeya, ma in naloo xanaaqaa? Su-aal baan ku weydiinaa marka. Aaway beentii iyo brobagandadii? Aaway macnihii Etoobiya waa cadow, Raxweyn Etoobiya laga dhigaayey, cadow laga dhigaayay? Waaya 17-ka bisha Sebtembar hadda iyagaa codsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in Etoobiya Turkiya haddana uu kulansiiyo. Maxay leeyihiin? Etoobiyay wax walbaan kuu ogolnahaye, Isaaq macnihii waxba heshiis hala gelin, annagaa badda iyo berriga wax kasta kuu ogol. Isaaq heshiisa siinin, Raxweyn heshiisa siinin, dhulka Raxweyna noo qabo, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen nooga qaad meesha, macnihii Dirta iyo Isaaqa macnihii meesha ka saar, lacagihii aa siin lahayd iyo teenan isku keen dar, macnihii bad iyo berri iyo hawo oo dhan isku qaado. Aaway Itoobiyaankii lala dagaalamayay marka? Aaway wadaniyadii beenta ahayd? Waa kan, ma arkaysa, Lafta Gareen uu bartay.